Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 23-ka bisha Agosto sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qaybtan qodobada aynu diiradda ku saari doono waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey weerarada lagu qaaday magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, digniinta uu bixiyey madaxweyne Vladimir Putin. Waxaad kaloo daawan doontaan dagaalo culus oo ka soconaya magaalooyin waaweyn oo dalka Ukraine ka mid ah, duqeymaha Ruushka uu fulinayo iyo qodobo kale. Soo dhawaada daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Wararka ka imaanaya waddanka Ruushka, gaar ahaan caasimadiisa Moscow, waxay sheegayaan in duqeymo xoogan ay ka dhaceen gudaha caasimadda. Inkastoo nidaamyada difaaca hawada ee dalka Ruushka ay ka hortageen duqeymaha oo Ukraine ay ka dambeysay loona adeegsaday diyaarado drone, ayaa haddana wararku waxay sheegayaan in mid ka mid a diyaaradihii weerarka fuliya lala beegsaday xarun dowladda Ukraine ay ku sheegtay inay tahay xarun military, hase ahaatee dowladda Ruushka ay ku sheegtay in uu ahaa dabaq dad rayida ay deganaayeen, halkaas oo waxyeelo dhimasho hal qof ah iyo dhaawaca afar kale ay ka dhalatay. Duqa magaalada Moscow oo warbaahinta waddanka Ruushka, gaar ahaan RIA Novosti, la hadlay, waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca ay burburiyeen saddex diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay ku dooneysay maanta inay ku bartilmaameysato xarumo muhiima oo madaxtooyada ama Kremlinka ay ku jirto, hase ahaatee ka hor intaysan halkaasi gaarin laga hortagay oo la burburiyey. Mid ka mid ase diyaaradaha ay ku dhacday dhismo la degan yahay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in nidaamyadooda si weyn ay u shaqeeyeen, keliyana Moscow aysan ahayn waxa maanta duqeymaha laga badbaadiyey, sidoo kale ay jiraan meelo ka mid a Belgorod oo weerarka lagu soo qaaday oo diyaarada aan duulyo lahayn lagu soo weeraray, hase ahaatee nidaamyada difaaca hawada ee dalka Ruushka ay ka hortageen. Markaan eegno Belgorod, duqa magaaladaas ama gobolkaas waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa mid u muuqday mid lagu fulinayo diyaarado drone oo gaaraya ilaa 11, hase ahaatee dhammaantood la burburiyey. Mid ka mid ah haraagi ama burburkii ayuu sheegay in uu ku dhacay baqaar raashin lagu keydiyo, halkaasna dab uu ka dhashay, laakiin lama soo warin khasaare nafeed oo duqeymahaas ama weerarka Ukraine ay ka geysatay Belgorod ay geysteen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo goor dhow hadlay, waxa uu si kulul uga hadlay waxa ka soconaya dalkiisa iyo weerarada aan indhaha lahayn ee Ukraine ay kusoo qaadayso caasimadda waddanka Ruushka. Waxa uu sheegay tani inay tahay uun in Ukraine lagu sii khiyaanayo dagaalka ka socda dhulkeeda. Waxa uu sheegay waxaan dhacaya iyo duqeymahan iyo weeraradan Ukraine ay doonayso inay kusoo qaado dhulkiisa, oo uu kala jeedo Ruushka, inay tahay wax la doonayo in lagu burburiyo Ukraine, oo waxa uu tilmaamay reer galbeedka inay ka dambeeyaan. Haddii aad na soo weerartaan, taas macnaheedu ma aha in gacmaheena aanu isa saaranay, waxaan diyaar u nahay magaalooyinka waaweyn ee Ukraine inaan cagta marino, ayuu yiri madaxweyne Vladimir Putin. Waxa uu sheegay in ay ka warhayaan dowlado si gaara ugu taageersan ama xitaa usoo dejinaya qidada weerarka diyaaradaha daroonka ee lagu qaadayo caasimadda waddanka Ruushka iyo dhulka Ruushka guud ahaan. Hase haatee waxa uu sheegay in Ruushka mar walba uu diyaar u yahay in uu ka jawaabo arrintaas. Hadalka madaxweyne Putin kadib marka maxaa dhacay? Wararka waxay sheegayaan in in ka badan 20 gantaal lagu garaacay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah waddanka Ukraine. Caasimadda waddankaasi Kiev ayaa ugu horeysa. Waxaa la sheegay in la bartilmaameysaday ilaa saddex baqaar oo lagu keydiyo hubka reer galbeedka, halkaas oo dhammaantoodba burbur xoogan uu soo gaaray. Sidoo kale waxa uu Ruushka duqeeyey magaalooyin ay ka mid tahay Odessa, Zaporizhzhia, goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada Ukraine, halkaas oo maalmaha dambeba dagaalo ay ka socdeen. Waxaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo hadlay uu sheegay in duqeynta maanta ka dhacday caasimadda Kiev lala beegsaday goobo ay rayid degan yihiin oo guryo dabaqyo ah oo shacabku uu ku nool yahay, waxaana waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka ee ku saabsan in la burburiyey baqaar lagu keedinayay rasaasta reer galbeedka. Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Ruushka mar walba uu bartilmaameysado dadka rayidka ah. Waxa uu ku baaqay in lasoo dedejiyo diyaaradaha F-16 oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa keliya ee Ruushka meel saari karo, sidoo hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday reer galbeedka inay soo badiyaan hubka lagula dagaalamayay Ruushka, oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo fududeeyo, isaga oo ka cabanaya gabaabsi dhanka hubka ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine sidoo kale waxa uu ugu baaqay saaxiibadiisa inay mar walba kaalin ka qaataan sidii ay u garab taagnaan lahaayeen dowladdiisa, oo uu sheegay inay ku jirto halgankii ugu weynaa Ee dunida, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, dagaalo foolkafool ah waxay ka dhaceen magaalooyin Odessa iyo nawaaxigeeda ah, iyo weliba sidoo kale waxa ay ka dhaceen dhanka Zaporizhzhia. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay qaadeen weeraro xoogan oo ay ku qaadeen xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada waddanka Ruushka, islamarkaana ay khasaare soo gaarsiiyeen ciidamadaas, waa siday hadalka u dhigeen. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen in ka badan 50 ka mid ah ciidamada waddanka Ruushka, ay burburiyeen taangiyo iyo hub fara badan. Halka dowladda Ruushka, gaar ahaan afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Ruushkana, uu sheegay in weerar walba oo lagu soo qaaday ay iska caabiyeen, waxyeelada ugu badanna ay soo gaartay dhinaca ciidamada waddanka ee Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Maalmahan dambe dagaallo culus ayaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine, gaar ahaan meelaha marka hore la isku horfadhiyey. Ukraine waxay isku dayeysaa inay qaado weeraro rogaal celin ah oo ay ku dooneyso inay dib ugu qabsato magaalooyinka laga qabsaday. Taasna waxaa la leeyahay wax haddana oo ugu jirto Ukraine hadda ma jirto, oo ciidamadeeda ayay weyneysaa. Sidaas xitaa maanta waxaa sheegay madaxweynaha waddanka ee Ruushka Vladimir Putin. Putin waxa uu yidhi weerar walba oo rogaal celin ah oo ay soo qaado Ukraine iyada ayay khasaaro ugu filan tahay, yacni iyada un ayay waxyeelada ugu badan ka soo gaari doontaa. Sidaas darteed waxa uu ka dalbaday Ukraine in mar walba ay isku dayaan maslaxadooda inay ka shaqeeyaan. Weerarada rogaal celinta wejigiisii koowaad ee Ukraine ay qaaday khasaare ugu xooggan ayaa ku soo gaaray, askar badan oo kumanaan ayaa looga dilay. Sidoo kale waxaa la burburiyey gaadiidkii Bradley iyo taangiyadii kale casriga ah ee reer galbeedka ay soo siiyeen. Sidaas darteed Ukraine dib ayay u guratay, haddana waxay isku dayeysaa inay mar kale weerar soo qaado. Iyadoo reer galbeedka inta badan hadda ay u muuqdaan kuwa si tartiib tartiiba uga siibanaya dagaalka Ukraine kuna soo koobmaya af un, ayaa hadda qaarkood ama siyaasiyiintooda ugu cadcad ama madaxweyneyaal hore ama mas'uuliyiin hadda xilal ka haya wadamada Midowga Yurub la isku yiraahdo waxa ay ku talinayaan in arrintan wadahadal laga galo, in xaaladda meesha hadda joogto lagu damiyo oo khasaaraha intan aan la sii dhaafsiinin. Mas'uuliyiinta qaar oo madaxweynihii hore Faransiiska uu ka mid yahay waxa uu soo jeediyeyba in Ukraine la kala qaybiyo. Tusaale, waxa uu yidhi gobollada Ruushka afkiisa ku hadla ama Ruushka uu hadda la tagay faraha laga qaado, oo xuduuddii 1991-kii ay raadinayso Ukraine la iska daayo. Marka intaasi la sameeyo kadib, Ukraine inta u soo hartay la dhiso, la nidaamiyo, la hormariyo, naatana lagu biiriyo. Marka saas darteed waxa ay keentay kala qaybsanaan marka dalalkii reer galbeedka oo ku saabsan yacni hadafkii iyo ahdaaftii ay ka lahaayeen dagaalka iyo fashalkii waxa ay kala kulmeen, oo Ruushka wax walba ku sameeyeen waa uu joogsan waaye. Hase ahaatee weli dadaalada waa ay wadaan oo reer galbeedka oo Maraykanka hogaamiyo waxay leeyihiin waa sii wadi doonaa dagaalka oo yacni waxaan rabnaa in Ukraine natiijo ay ka gaarto. Halka Ruushkana uu sheegay in Maraykanka dagaalka sababta u wado oo ugu soo riixayo Ukraine ay tahay in dantiisa aanu ka gaarin dalkaas. Maalinta dantiisa uu ka gaarana waxa uu ku dhawaaqi doonaa wadahadal iyo in dagaalkaasi aanu micno badan soo kordhin doonin. Haddaba daawada, maxay kula taariikhdaada? Qaybtaas commentiga noogu dhamaansanid. Barnaamijkeena falanqeynta waad ka daawanayseen Markhaati TV, qaybta wanaga intaa. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.